Intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya. Ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen.
Aad baan islaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono fanaanada codka dabacsan la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa afka furatay, waxayna ka hadashay ceebtii dabcan dhowaanahan baraha bulshada lagu faafinayay. Runaantii waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay in hablaha Soomaaliyeed lasoo bandhigo muuqaaladooda cawrada ah. Sidoo kale waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay in gabar Soomaaliyeed dabcan muuqaaladeeda aada loo soo bandhigayo. Sababtay taa waxay sheegtay qof kasta waxaa la dhashay gabar Soomaaliyeed, wiil kasta waxaa la dhashay gabar Soomaaliyeed. Taa micneheeda waxay tahay in markaasi ay asturaan ceebta walaashooda. Saaxiibada, muuqaalkan ayaynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aad laagtan uga caawisaan saaxiibada. Waxaana idin leeyahay qof kastoo gabar Soomaaliyeed ha xushmeeyo, sidoo kalena dabcan mar kasta ha ogaado, mar kastoo aad ceebtaada qariso, adigana ceebtaada in Alle uu ku qarinayo. Mar kale aad baan idin salaamayaa. Dabcan muuqaalka Tuusmo in la yidhaahdo baraha bulshada caanka ah ayaa dabcan lasoo bandhigaya muddooyinkii ugu dambeysayba, taasi oo dabcan baraha bulshada lagu faafiyey. Hodan Cabdiraxmaan Dheer ayaana ka hadashay. Waxay tiri gabadha la yidhaahdo Tuusmo waa gabar aad iyo aad wanaagsan, xishmad wanaagsan. Runaantii muddooyinkii ugu dambeysayba waxay dhaleeceen xooggan ay u soo jeedinaysaa wiilasha hadda ku nool gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, waa dadka Somaliland kasoo jeeda weyaan. Waxay leedahay Tusmo dabcan waxaad ka faafiseen, waa wiilasha weyaane, waxaad ka faafiseen muuqaal aad u xun. Sababtay tahay waxay leedahay haddii aad dabcan aad arrimahaasi oo kale aad ka waantoobi weysaan, waxaad dabcan laydin marin doonaa wax la yidhaahdo sharciga. Sharciga ayaa ah midka wanaagsan. Sababtay tahay gabar kula dhalatay, gabar walaashaada ah, gabar markaasi dabcan in aad ka faafiso muuqaal waa mid markaasi aad u daran weeyaan, ayay tiri fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo markanba iminkanba leedahay. Saaxiibada, waxaan iminka idiin soo gudbin doonaa muuqaal ayadoo dhehaysa waa arxandaro weeyaan, waa arxan xumo weeyaan, waa mid markaasi aad u xun weeyaan, maadaama dabcan laga faafinayo gabar walaashaada muuqaal aad u xun.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiintii oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed mid u sheego. Midkaan u sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawro isku daya inuu ceebeeyana Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay haydeen sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya. Ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxaan sameeyey maaha. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idiin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaaddeeda uga naxisaan? Laydinka naxi, Ilaah baan idiin baryay. Halkaad kaas tuuri lahaydeen gabadh walaashiin, aad gabadh walaashiina isku daysaan inaad ceebeeda dibadda keentaan. Laakiin sidaa ogaada, laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboobeyn. Tusmana gabdhahayba wax dheer tahayba. Waa inan Soomaaliyeed, waa abwaanad, waa hooyo, ya waa dhowrsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii waxaa sameeyey inaynu Ilaahay dibadda keeno. Teeda kale, Tusmi waxay joogtaa meeshay ku dhalatay, abiya isar ka timid, oo dowlad iyo kala dambeyn leh.
Somaliland bay dhex taagan tahay, Somaliland bay waxaanay ka dhacayaan. Kii sameeyey haddii lasoo qaban waayo, sharciga la horkeeni waayo, jid cad la marsiin waayo, haddii ay xalig ay mutaysan waayaan, waxaan odhan lahaa nin walba kii la dhashayow, intaad soo baxdid kii walaashaa waxu ku sameeyey intaa ka goo. Ilaa waa kuwa xalaal ninka walaashaa caaye ama ceebeeye. Dhaqan iyo isirna umaanu lahayn. Dhaqan iyo isir wax ula Soomaali kumaan aragay. Somaliland waxaan leeyahay tallaabo sharciya ninkaa laga qaado iyo wixii. Somaliland waxaan leeyahay, aan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa dhul dal leh, waa dal dowlad leh, kala dambeyn leh, shuruuc leh. Ya diintu ma ogola mana aqbalayso nin Soomaaliyeed oo reer Somaliland kasoo jeeda oo halkaa taagan oo dumarkiisa waxaa ku sameynaya. Haddaad kan shaqa ka qaban weydaana, wale iyo bile iyo tala tusma, waxaan leeyahay kuwa kula dhashay shaqaha ka qabtaan, kuwa kula dhashay shaqaha ka qabtaan. Ilaa markii ay dowladaadii dadkaaga wax kuu qaban waayaan iyo wadanimadaad kasoo jeedo, inaad inamadiina waxaad ku tiraahdaa kaalayo noocan iyo nooca lamid wixii samaynta daba gasho, kurka ka wada gooya ku dheh. Maalin walba gabar Soomaaliyeed caydeeda iyo ceebteeda inaad ma daawan karno. Iyagana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay hayna wada asturo aniga iyo idinkiiyo inteena ummadda Soomaaliyeed ee dumare. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkuna waxaan aad guursanaysaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dib isaga eegtaan. Sanadkan rag ma jira, raggii dhamaa dhammaa, raggii wanaagsanaa dhamaa. Waxaa kaloo fariin u dirayaa bahda fanaaniintii Soomaaliyeed, sii gaar ahaanba, sii gaar sii kala saar xataa Soomaali maanta. Somaliland waxaan leeyahay inaan waxba loo qarinin, ka kaca oo ka dhiidhiya oo dowladda u taga oo dacweeya oo wixii waxaa sameeyey meel laba tiraba.
Waayahay saaxiibada, runaantii waad aragteen Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxay dabcan ka hadashay arrimaha ku saabsan inanta la yidhaahdo Tusmo oo dabcan laga faafiyey muuqaal aad iyo aad u falxun. War Soomaalida weligood ayka waxaa markastoo ay ilaalin jireen xushmada iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Markasta markii loo eego in dabcan la faafiyo muuqaal wax xun weeyaan, sababtay tahay haddaad maanta ceebtaada dabcan lagu asturo, berita ka maalinba qof baa ceebtaada dabcan asturi doona. Marka markasto walaashaada weeyaan, gabadh waad u dhaxdaa, waad jeceshahay, waa qoys weeyaan. Marka waa inaad dabcan aad ka waantoota ama aad ka waantowdaa wax la yidhaahdo, oo mar kasto waad is ilaalisaa. Sababtay tahay inaad muuqaal ka faafiso waa mid aad iyo aad u xun weeyaan. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabanaya, aan kusoo gunaanadaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleenta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta nagu caawisan. Saaxiibada, waxaad leeyahay haddaba nooli kulanti, bye bye.
Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya, ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxaan sameeyey maaha, nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad ma waa mar.